Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba, sida warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo saakay, mudaaharaadyo waaweyn oo qaarkood ay ka dhaceen magaalada Talaabiib, kuwo kalena loo ballansan yahay guriga Netanyahu, ayaa ka bilowday Israa'iil. Dadka mudaaharaadaya ahi waxay ku qaylinayaan "Warna dhaaf oo hadda xukunka ka tag." Waxay sidoo kale u raacinayaan "Maxkamadna hala soo taago ninkan, dagaal kasta waana geliyey, adduunkii oo dhan uu nacsiiyey, dhibaato badanuu noo geystay, wax uu natiijaa uu dagaaladii uu ka keenayna lama arko. Marka ninkan hana dhaafay taageen. Sheekadaas marka waa qaraxsanta. Marka waxaa jira tuhun oo toos ah, weliba mas-uuliyiin Maraykana laga hayo, inay doonayaan Trump inuu ninkan uu doonayo inuu xilka ka qaado oo qolooyinkii mucaaradka uu taageero buuxda siiyo, maadaama ninkan ay isfahmi waayeen. Labadii saaxiibada ahayd ayaa hadda isku dhacsan. Xaal halkaasuu maraa. Waxay yidhahdaan Soomaalida, labadii xaqdarra ku heshiisa xaqaa isku dira. Marka labadii nin, Netanyahu iyo waa kana iyo wixii aada aragteen oo laisla socday, iyo hadda waxay maree ninkana wuu iga takhallusi rabaa mucaaradkii ninka ku xiray. Mudaaharaadyadii marka waa isa soo qabsanayaan. Waxyaabaha la yaab kale ee jariirada la yidhahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxday saakay laga soo xigtay waxaa ka mid ah, booliisku waxay ka war heleen mudaaharaadyadan abaabulkooda, markaase waxay hor istaageen in la iibsado oo lala yimaado guriga Netanyahu makarafoonada lagu qayliyo. Waxay yidhahdeen meeshaa looma ogola. Dadkii marka waa is aruursanayaan. Dhowr magaalo qaylaa ka socota, "Warna dhaaf, war naga tag, weliba lasoo maxkamadeeyo" aa lagu hayaa. Kumanaanay hadda ka bilaabatay, meelaha qaar boqolaal, magaalada Talaabiib oo kale meel weyn oo dhowr kun oo qof isugu timid, magaalooyin kalea laga sheegay. Waxaana laga baqayaa in hawshanu ay sii socoto maalmahan oo odaga mudaaharaad leh sida loogu wado dariishada uu ka baxo Netanyahu. Marka ninkii Trump iyo isaga baashu way u tuura tahay. Haddaba markaan idin tuso saakay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay shawaaricdii ama wadooyinkii Israa'iil ayaa waxaa ka soconaya mudaaharaadyo siyaasadeed, kuwaasoo markaa Netanyahu looga soo horjeedo. Waxaana dadkan ay ku mudaaharaadayaan dhowr magaalo, waxayna dalbanayaan inuu deg deg u tago, isla markaana ninkaa lasoo maxkamadeeyo. Haddaba jariirada weyn ee Israa'iil ka soo baxda ee layidhaahdo Haaretz ayaa saakay qortay in Israa'iiliyiin ay ka qayb qaateen mudaaharaadyo markaasi kala duwan oo waddanka ka dhacay looga soo horjeedo xukuumadda Netanyahu. Haddaba 1000 qof dad ku dhow ayaa isugu soo baxay xalay goob ganacsi oo markaa fagaaro weyn ah oo la yidhaahdo Habima oo ku taala bartamaha Talaabiib. Haddaba booliiska Israa'iil ayaa sheegay in magaalada Qudus dadkii mudaaharaadayay ay markaa ka joojiyeen inay la yimaadaan guriga Netanyahu waxyaabaha codka dheereeya ama makarafoonada gacanta lagu qaato. Way odagii marka halkaasay uga furan tahay. Waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa siday taa uga adeegtay sheekadan. Marka haddaad dhagaysato waa la socotaa. Shalay waxaynu ka hadlaynay sirdoonka Maraykanka oo Trump u digayoo leh ninkii Netanyahu ahaa heshiiskan aad gashay ninkaa inuu kala tuuruu rabaa, la soco. Qaar badanoo marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin Trump isaguna sirdoonkii uu ka adeejiyey, wuxuu yidhi ka adeegta, mucaaradkii gacan siinaya. Marka dowladdan marka Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxa kan iyo oo mayalka adag horta meeshaa laga wareejiyaa marka la leeyahay, haddii xal la rabo in markaa la gaaro. Sheekadii oo dhan marka waa isku milqan tahay. Marka qaar ka mid ah wasiiradii Netanyahu oo Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxa kan mayalka adaga ayaa marka Netanyahu wuxuu ka baqay sheekadu inaysan uga darin. Xalay marka shir deg degoo isugu yeeray wasiiradiisii, wuxuu leeyahay: "Waan idin baryayaa, Trump waxaa ka sheeginin. Trump Waxa ka sheeginina ninkii hadda ka hor wax ka qorayna waa si uga qoray ha ahaato, laakiin hadda kadib Trump yaa wax laga sheegi. Waa beriyey nimankan mayalka adagoo maantao dhan iska qaylinaya, Ben Gvir iyo Smotrich oo dowladda la leh oo xisbiyadiis dowladdu laleeyihiin. Marka inay ka aqbaleen iyo kale lama yaqaano, laakiin xalay dhan intaasuu ka baryaya ayaa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka waa nooga sii daraya, hadda waa iska sirsiri karnaa. Xabad joojintii Lubnaan waa aqbalnaa dhahnay, mar dambe xabad ma ridayno, difaacaan ku jirnaa, difaacu nafsi soo nooma ogolid, howlahaashaan hadda diyaarado dambe wax kale kuma duqaynayno, danahaaga Iiraan ka dhammaysaan dhahnay. Haddii kale ninkan hadda haddaa nagu sii taataabataan, mucaaradkaanu nagu soo xoojinayaa, khalaas, waana laga takhalusaya. Nimanka kuraasta fadhiya maxaa kursi jacayl mucaaradaa lagu soo kicina haddii la yidhaha naftaa ka dhacaysa. Nin kasta inuu iska fadhiyo rabaa meesha yab waa kursigaas wax lagu arka aqoon waaye. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray, isla wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaka qoray. Wuxuu leeyahay kadib markii xiisadda u dhaxaysa Talaabiib iyo Washington ay cirka isku shareertay, Netanyahu ayaa ka codsaday oo weydiistay wasiirada xukuumaddiisa inaysan wax dhaleecayna shakhsi ah aysan u dirin madaxweyne Trump. Odaga saas u jaraynaya kursigiyaa loo yimid. Ninkan awalba kursiga wuxuu ku cilaashanayay tuuguu ahaa la leeyahay, hanti u dhacay, musuq maasuq uu sameeyey, maxkamada u socotay, hantidii dadkaa ku maqanaa la leeyahay. Ninkan marka kursigu isku dhijinaya, kursiga maalinkaa ka degtid de waa khalaas, maxkamadaa lagula aadayaa. Dadkii mudaaharaadkana way bilaabeen, waxay leeyihiin hadda iska deg, orod, waana lagu maxkamadaynaya. Marka ninkaan marka wuxuu leey war ninkaan nooga darinin, ninkan hadda waa kacsan yahay, waa iska sirsiraynaa, meel xunay bahashu ka maraysaa, aan iska raaligelin, ninkan xaalkiisu caadi maahanay leeyihi. Marka ninkii Netanyahu iyo ninkii kale saaxiibkiisa ah hawshoodu halkaasay u tuuran tahay oo ay maraysaa. Waayahay, sheeko kaloo xiisaha marka saakay warbaahinta saaran, ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay lacalla haddii heshiiska Iiraan uu hagaagi waayo, heshiiska Iiraan hadduu hagaagi waayo, 60-ka maalmood ee xabad joojintaana la dhaafo, isbaarada Hurmuz anna lacagaa ku qaadana. Isbaarada meesha Hurmus oo Iiraan ay dhigatay isbaarada oo lacagta ay ka rabto canshuurta ah, anigana canshuuraa qaadanaa u yidhi. Dagaalaan galaa, Iiraanaan ka takhallusaa, waxaas dhan ma jirto. Sababta aan sidaa u sameynaya, wuxuu yidhi, qarash badanaa nooga baxa meesha, qarashkaasaan ku daboolaynaa iyo arrimahan. Ninkan marka waaba hunguris, oday wareersan waay. Wuxuu leeyahay Iiraan xagga ha dhigato isbaarada, dhib male, annagana halkaasaa dhiganaynaa. Qolyihii mohoryaata isbaarada dhigan jiray waddooyinka, adna xagga dhigo, adna intaa igu soo shaqajaabintay oo kale, taasuu wataa marka odaygu. Marka sheeka la yaab laha halkaa marka ka socotaa. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin kooban ka qoray sheekada la yaab kale. Trump ayaa ku hanjabay inuu canshuur ku soo rogi doono marinbiyoodka Hurmus haddii wadahadallada Iiraan ay fashilmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay waxa uu ku hanjabay inuu canshuur ku soo rogi doono marinbiyoodka Hurmus haddii xabad joojinta 60-ka maalmooda ee la shaaciyey ay dhacdo iyadoo oo aan la heshiis lala gaarin Iiraan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ay markaa Washington ay canshuur hadda qaadaynin ilaa 60-ka maalmood, inaysan waxba taabanayn, laakiin 60-ka maalmood haddii laga baxo, waxa uu sheegay heshiisna aan la gaarin, inuu isaguna canshuur qaadasho ku bilaabi doono maraakiibta. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku qoray bogga la yidhaahdo Truth Social sheekadan. Haddaba wuxuu yidhi, si kastaba ha ahaatee, haddii aan heshiis la gaarin, Maraykanku wuxuu canshuur ku soo rogi karaa maraakiibta halkaa maraysa. Markaa wuxuu sheegay in arrinkaasi looga dan leeyahay in qarashaadka mustaqbalka joogitaanka ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe iyo arrimahan lagu xalliyo. Ninkan wuxuu leeyahay lacagta meeshaa kasoo saaraynaaba.
Ninkan hunguriya waxaa ka galay Iiraan markabkiiba 1,500,000 ilaa $2 milyan ka qaadaa layidhi. Inta markabuu maalinkii meesha mari karto isku dhubsaday. Meesha sida ay muhiim u tahay, adduunka oo dhan uu ugu baahan yahay, shidaalkii oo dhan uu marayo arkay. Ninkan wuxuu leeyahay marka meesha lacaaga ka socota. Ninkan waxaan ka baqaa Iiraan inuu kula heshiiyo oo yidhahdo, "War niman yahow, isbaaradiina qaata, anigana xoogaagayga ii tuura." Ninkaa sheekadaas dhan waaba ka baxay. Nimankii meesha wax marsiisanaya Khaliij iyo sheekadooda warkooda maba ku jiraba ninkaan. Marka sheekadaas waa iyaduna wararka cusub ee saakay ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah wafdigii Iiraan oo si la yaqaan loo soo dhaweeyey. Nimanka hadda waxay noqdeen alquwa alraabica la yidhahdaa, awoodda afaraad ee hadda u muuqdaan caalamka inay yihiin. Maraykanay iska celiyeen oo meel saareen adduunka. Marka Maraykan iyo Ruush iyo Chines basaa ka awood badanaa leey. Nimanku waxay haystaan oo yidhaahdeen muxuaha meeshii adduunka dhaqaalihiisa dhan maraya halkaasay ceejinayaan. Saak shalay waatay xereen, ilaa hadda waa u xiran yahay, ilaa arikan meel la saarayo yidhaahdeen. Marka wafdigooda waxaa waaye si weyn ayaa Switzerland loogu soo dhaweeyey aroortii saaki aroortii ay ka degeen halkaas. Madaxweynihii Maraykankana kolley isaguna waqtiyadan wuu kusii jeeday meesha, laakiin waxaa kasii horeeyay Witkoff iyo Kushner oo meesha gaaray, ra-iisul wasaarihii Bakistan iyo taliyihiisa ciidamada iyaguna halkaas laiskugu maqan yahay. Qatar wafdi ayay u dirtay. Wixii oo dhan meesha laisugu tegay si markaa wadahadaladii intii dhinnayd loosii dhammaystiro. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Alcarabiya saaki wuxuu leeyahay wafdigii Iiraan ayaa gaaray Switzerland in yar ka hor marka uu furmayo wadahadalka ay Maraykanka la leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in wafdigooda uu si rasmiya u tegay dalka Switzerland. Haddaba wasaaraddu waxay sheegtay xubnaha wafdiga in ay markaa ka mid ahaayeen oo uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamanka ee Iiraan. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo ku-xigeenka golaha sare ee amniga qaranka Cali Baaqari ninka la yidhaahdo, iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Iiraan Cabdinaasir Hamti, iyo ku-xigeenka wasiirka batroolka Xamiid Bard ninka la yidhaahdo, iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Kaadim Qariib Abadi. Waxaa sidoo kale la socda wafdiga afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaa'i. Iyagoo nimankaasu rag wax meel saartay ah ayaa la soo dhaweeyey airport-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Switzerland ugu tegay, waa la waardiyeynayaa sida loo ilaalinayo, sida maaragtay nimanku dee niman caadiya maa. Nin walba markaa adiga meesha isdhigtaa lagugu qalaa, ma soo ma ahayn? Lax meesha isdhigto lax walba ayaa lagu qalaa, soo ma ahayn? Meesha isdhigta adiga taallaa mar walba. Marka meesha haddaad adigu sharaf isu hesho, wax iska dhiciso, nin ragaa noqonaysaa. Laakiin haddaadan waxba iska dhicin oo nin meel iska fadhiya tahay, nin meel iska fadhiya lagu ictibaarinaa, qof bini aadan wax kugu darsana xataa ma jirto. Marka waa kaas. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa hadda soo dhacdaa laleeyahay. Ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka JD Vance markuu Switzerland usoo baxayay ayaa markaa waxa uu sheegaa laleeyahay hadal cajiiba. Wuxuu leeyahay Israa'iil suuragal uma aha inay iyada awooddeeda militari ku filnaato, dagaal inay gasho keligeedna suuragal ma ah, mushkiladaheeda amniga inay xalisana suuragal ma ah. Waryaa naga jooguu leey, waryaa warkeena qaata, waxaad haysataan oo tabara ma jirto, ciidan ma haysataan, awalba annagaa idin haynoo leey. Si toosa laysugu cabaynaa. Marka meeshaan waxawaaye waa laysu miisaya, nin kasta geeliisaa cirka lagu lisayaa, soo nin kasta marka hawshaasaa loo qabanaya. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay keligood ciidan iyo dagaal ima geli karaan annaga la-aanteen, mushkiladahooda amniga, mushkilaadka amniga ma xallisan karaan, miyay iska celin karaan? Annagaa saas hub ugu wadnuu leeyahy. Waana siday tahay. Gaza oo hadda tabar daran oo niman jabhada joogeen ayaa intuu dagaalka Gaza socday inta diyaaradood ee huba Maraykanka laga keenay ma malayn karti. Gaza yaa wax u geynayay? Waa go'doonsan tahay, waxay haysteen jacbursanaya, waana la iska dhiciyey nimanka, nagtaa laga saaray. Haye, Iiraan waa aragteen, dagaalka waa lagula jiraa. Suuriya hadda waa kaas, diyaaradahaasay ku aadaysaa, ay ku weeraraysaa.
Lubnaan Xisbullahi waa dhaqaajin laada. Koonfurta Lubnaan markii la kululeeyaba Bayruut, Bayruut maxaa kaa jira? Ninka halkaanuu joogaa. Marka hadda marka xaalku marka waa cirkuu sii galaya. Waa maqlaysaan madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu leeyahay: "War tabartiina ogaada, annagaa isku kaana taaginin, waxaan annagu wadanana ha ka hor imaaninin."